Howlgal ballaaran oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay rag hubaysan oo la sheegay inay falal amni dare ka wadeen magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilinta ayaa howlgallo maanta ka sameeyey waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley. Waxay siyaabo kala duwan ugu soo qabteen kooxo hubaysan oo gaaraya ilaa 11, kuwaasi oo falal amni dare ka waday magaalada Muqdisho. Kooxdan iyo hubkii ay adeegsanaysa ayaa lagu soo bandhigay saldhigga Bleyska Galbeed ee degmada Dharkenley, iyadoo kadibna loo sii gudbiyey xarunta ciidamada xasilinta ee ex xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ka hadlay howlgalkaasi, iyagoo bogaadiyey tallaabooyinka ciidamada ay ku xoojinayeen ammaanka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan howlgal ka sameynay degmada Dharkenley, qaybo ka mid ee waaxaheeda. Waxaan ku soo qabannay dadkii mooryaanta ahaayeen ee loogu bartay inay mar walba shacabka iyo ama bulshada reer Dharkenley ay dhibaateeyaan, hadday noqoto dhaca moobeelada iyo gelidda guryaha, joojinta dhismooyinka dowladda hoose ee fasaxdo.
Waxaan ku sugannahay hadda saldhiggii degmada Dharkinley oo lagu soo bandhigay ku dhowaad 11 qof oo wata dareeska ciidanka kala duwan, ciidamada kala duwan iyo darees shacaba oo dadka degmadan degan qeybo ka mida ku dhibaateynaya degmada. Horaan waxaan uga hadalnay inaan howlgallo ka sameyn doono degmooyinka. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaan ciidamada sugidda amniga caasimadda ay howlgallo kala duwan, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ay ka wadeen degmooyinka kala duwan. Waana qayb ka mid a howlgalladii. Sidaa arkaysaan, qoryihii ay wateen iyo ayagiiba oo ku labisan dareeska ciidanka baa lasoo bandhigay.